Runtii horta khilaafku khilaaf hore buu ahaa. 2017-kii buu bilaabmay oo Soomaaliya iyo Imaaraadka, arrintii khilaafkii Khaliijka, Qatar iyo oo dhinaca iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Masar oo dhinaca. Marka iyadoo khilaafkaasi uu jiro oo aada moodo in ay Soomaaliya iyadoo ay tiri anagu dhexdhexaad baanu ka nahay khilaafkaas, oo ay soo jiitantay in Imaaraadka iyo Sacuudiguna ay dareemayeen in Soomaaliya laga hagayo xagga Qatar, ayaa waxaa timi lacagtii ka timi xagga Imaaraadka ee 10-ka milyan ahayd ee madaarka lagu qabtay. Taasi markaa waxay keentay in waxa weeyaan calaaqaadka sii xumaadaan, iyadoo Imaaraadku ay lahaayeen lacagtaasi waa lacag aanu mushaharka ciidankii aanu tababari jirnay aanu ku bixinayno oo safaaradda waxa weeyaan u socotay ay ku leedahay Muqdisho. Inkastoo Soomaaliya iyadoo ay tiri arrimaha si aan wanaagsanayn ayaa loo soo geliyay dalka. Marka iyadoo khilaafkaasi uu aada u cakiran yahay, waxaad moodeysay beryihii dambe in laisu soo dhowaanayey. Ra-iisul wasaaruhu dhowr jeer buu la kulmay waxa weeyaan safiirka Imaaraadka. Markii ugu dambeysay safiirka waxay ka wada hadleen in waxa weeyaan abaaraha ka jira Gedo iyo meelaha kale ee Soomaaliya laga caawiyo sidii waxa weeyaan kaalmo looga geysan lahaa. Marka iyadoo halkaa ay taagan tahay ayuun baynu shalay aragnay oo Jimciya ahayd in mucaawino ay keentay. Mucaawinadiina hadal siyaasiya ka soo baxay ra-iisul wasaaraha oo adduunka o dhan lagu qoray, taasoo ahayd in ra-iisul wasaaruhu uu ka cudur daaranayo wixii ka dhacay 2018-kii madaarka, isla markaasina uu waxa weeyaan jecel yahay in lacagtaasi bangiga laga soo saaro oo Imaaraadka loo soo celiyo. Haddana habeenka isla habeenkii, sidaynu ka wada warqabno, madaxweynaha ayaa amar ku bixiyey in bangiga aanu ka saari karin lacagtaas mar hadday si kheyro sharciga usoo gashay. Marka arrimahaasoo dhan marka imika laisu geegeeyo, waxaad odhan kartaa marka laga yimaado khilaafka labada mas-uul inay ahayd khilaaf siyaasadeed oo ka dhexeeyey dowladda uu garwadeenka ka yahay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dowladda Imaaraadka.
Wata Cabdiraxmaan Xadaara, aad baad u mahadsan tahay. Dhanka kale, waxaa horey loo xasuustaa in uu ka jiray madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha khilaaf dhanka doorashada oo markaasi cirka isku sii shareere oo ilaa hadda aan wax heshiis ah laga gaarin. Haddana hadalkii ra-iisul wasaaraha ee ahaa in lacagtan dib loo celinayo, madaxweynaha oo ka hor yimid arrintaasi, ma la is oran karaa khilaafkan markaasi arrimaha doorashooyinka ragaadiyey basiin ayay kusii shubi kartaa oo meel fog ayaa isla gaari doonaa?
Runtii de horta khilaafku markii horeba wuxuu ahaa khilaaf ka bilaabmay doorasho, doorashuu ka bilaabmay khilaafka labada mas-uul. Inkastoo waxa weeyaan mar kastaba dee aynu arki karno in madaxweynuhu isagu ra-iisul wasaaraha soo eedeeyey, laakiin haddana waa tii guddidii khilaafaadka qeyb ka mida la kala diray oo laga eriyey shaqadii. Marka khilaafka horta marka hore khilaaf wuxuu ahaa siyaasad iyo doorasho ku shuqul leh. Iyadoo halka ay taagan tahay ayaa waxaa dhacday arrintan imika soo korodhay. Waxaynu odhan karnaa arrintani laba arrimoodun bay u dhacaysaa. Horta waa midda ugu horeysa in waxa weeyaan labada mas-uul iyagu ay heshiiyaan oo markaa arrintan xal baa loo heli karaa. Laakiin haddii ay heshiin waayaan oo shirka madasha watashigu uu horta imika waxa weeyaan imika wada fadhiyaan, guul ay kasoo bixi weydo, labada mas-uulna ay sii kala fogaadaan, taasi waxay noqonaysaa markaa sidaad sheegayso waxaa isqabsanaya dab iyo baansiin. Imaaraadku kolleyba waxay la safanaysaa ra-iisul wasaaraha, in halka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii horeba uu taageero ka heli jiray Qatar. Marka waxaynu odhan karnaa markaa mugdi ayaynu geli karnaa, mugdigaasoo aynu isleenahay haddiiba ay labada mas-uul amba sideedaba siyaasadda iyo khilaafka laba qof hadduu ka dhexeeyo, xataa marka guriga laga yimaado, in dadka beelaha marka ay isdilayaan, haddii labada beelood amba labada qof ee mas-uulkaa khilaafku uu ku eeg yahay, markaasoo kale waa okay. Laakiin haddii oo xal un baa la heli karaa, lakiin hadduu khilaafku ballaadho oo laba dowladood uu gaadho oo laba kale oo soo kala dhex galay uu gaadho, amba siyaasiin ha noqdaan amba cid kale ha noqdaane, ilaa kuwaa la daweeyo labadii kale looma iman karo. Marka khilaafku wuu fogaanayaa. Hadduu fogaadana waxay noqonaysaa markaa in Soomaaliya sida Lubnaan oo kale ee la yidhaahdo waxa weeyaan Suuriya iyo Iiraan oo dhinaca iyo Russia iyo dhinacan oo Maraykan iyo reer galbeed iyo Khaliijka ayaa isku haysta ayaynu gaadhaynaa haddaan si deg dega arrintaa loo gaadhin oo waxa weeyaan aan lagu xalin si waxa weeyaan hoose, isla markaasina ra-iisul wasaaruhuna aanu sheekada u ekeysiin sheeko odhanaysa in waxa weeyaan ra-iisul wasaaraha Waxa weeyaan la ficiltamaya madaxweynaha, laakiin ay tahay inuu ra-iisul wasaaruhu doonayo inuu Imaaraadka, oo aynu u baahan nahay xilligan adag, Imaaraadka iyo Sacuudiga iyo Baxrayn calaaqaadka uu dib u furayo, si waxa weeyaan siyaasaddii aynu ka wada lahayn ee walaaltinimada ahayd ay dib u soo noqoto, kaalmada aynu u baahan nahay ee gargaarkaana wax looga qaban karo Soomaaliya.
Waata, aad baad u mahadsan tahay. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu dhankiisa soo saaray warqad oo markaasi ku amraya bankiga dhexa in lacagta ama bankiga dhexa qasnada aan laga bixi karin markaasi lacag oo ku tilmaamay mid aan sharciga ahayn. Arrintaasi dabcan oo ula jeeda hadalkii ra-iisul wasaaraha inuu ka hor yimid. Ra-iisul wasaaraha laftirkiisa awood ma u leeyahay, maadaama warqadan ay soo baxday, in uu ra-iisul wasaaraha hadalkiisii ka dhabeeyo, lacagta uu celiyo?
Horta arrintan waa arrin dastuur, iyadoo dee siyaasadaysan oo aynu ognahay in khilaaf hore jiray. Waa arrin sharci weeye, waa arrin dadka waxa weeyaan looyarada iyo dee qaanuunka yaqaana ay tahay in ay aada uga hadlaan. Laakiin aniga sida waxa weeyaan aan ku maqlay, ra-iisul wasaaruhu waxay ahayd arrinta mucaawanimada marka laga yimaado, tan kale ee xasaasiga ah dee waxa weye dhowr sano ayay imika la kala maqan yihin. 2018-kii bay ayuu khilaafku bilaabmay. Waxa weeyaan ciidankii ay tababari jireen lacagtii way ka jareen, ciidankii ay tababari jireen way joojiyeen, ciidankii la tababarayay Soomaaliya la wareegtay. Waxa weeyaan khilaafku wuu sii xoogeystay oo waxay keentay in dowladda Soomaaliya ay golaha ammaanka ka ashtakayso. Waxay gaadhay in waxa weeyaan wasiirka warfaafinta Cusmaan Dubbe inuu si toosa u cambaareeyey Imaaraadka, intuu public soo istaago shir jaraayid oo yidhaahdo waxa weeyaan Imaaraadku waxay nagu wadaan, waxa weeyaan dhib bay nagu wadaan oo waraaqaha ay soo qorayaan lama aqoonsano ka dowlad ahaan. Marka arrimahaasoo dhan iyagay fog yihiin. Waxay ahayd haddii uu ra-iisul wasaaruhu doonayo inuu wax ka qabto arrintan xasaasiga ah inuu golaha wasiirada la kaashado, golaha wasiiradiisa intuu iskugu yeedho uu yidhaahdo arrintaa cilaaqaadka si aynu usoo celino waa in aad waxa weeyaan si ay usoo baxdo waxa weeyaan macno odhanayo macno weyn oo markaa laga yaaboba inuu markaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu arki lahaa in calaaqaadkii labada dowlad laisu soo celinayo. Laakiin hadalka uu keligii uu ku hadlay waxa weeyaan meel xasaasiyana uu ka dhex hadlay, waxa uu u arkaa uun madaxweynuhuna in waxa weya arrintii siyaasadeed uun lagu sii xoqayo.
Aad baad umahadsan tahay. Markaan dhanka kale ka eegno xiriirka labada dal oo sidaa hore carabka ugu dhufatay oo aanan in muddo ahna wanaagsaneyn bilowgii lacagtan markii la qabtay 2018-ka ilaa hadda, haddana hadalkan kale ee kasoo baxay xafiiska madaxweynaha ma laga yaabaa xiriirka labada dal in ay saameyn kale ay ku yeelato?
Runtii way ku yeelanaysaa, xoog bay ugu yeelanaysaa. Imaaraadkuna waxay u arkayaan weli in Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxay leeyihiin jaraa'iday leeyihiin, media ayay leeyihiin, Alcayn ayaa ugu muhiimsan meelaha ay wax ku qorqoraan. Aad ayaa loo cambaareeya xagga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo dee inkastoo imanka aada mooddo inay codkii ay yareeyeen amaba xidadii uu lahaa iyo kuleylkii ay yareeyeen, laakiin waad dareemi karaysay sida dacayaddu ay ugu socotay madaxweynaha, iyadoo dee waxa weya cilaaqaadka ay u arkaan Soomaaliya iyo Imaaraadka inuu xumeeyey intii uu yimi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ay u arkaan in waxa weeyaan Qatar iyo Fahad Yaasiin ay waxa weeyaan ka dhex guuxayaan, sida iyaguba ay yidhaahdaan. Marka runtii wuxun bay u arkayaan uun, iyadoona ilaa hadda aanay si toosa uga hadal, in waxa weeyaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo weli halkiisii uu taagan yahay, in weli Qatar ay ka dambeyso, in weli Fahad Yaasiin ka dambeeyo. Saasay isu tusayaan hadalkii ka soo baxay xalay, aniga aragtideeda. Laakiin haddii imanka ay labadoodu ay ishor fadhiistaan, haddii ay heshiiyaan, waa laga gudbi karaa. Dowladda Imaaraadkuna waynu u baahannahay in waxa weeyaan sigooda guud loo soo xareeyo, si gaara in loo soo xareeyo ma jeclin.
Waa tahay. Dhanka kale markaan eegno Soomaaliya xilligan waxay la daalaadhacaysaa abaaro baahsan oo qeybo ka mid ah dalka markaasi ka jira, iyadoona Imaaraadka ay noqonayso dowladdii ugu horreysay markaasi gurmad heer caalami ah markaasi soo fidisa. Arrintaasi labada mas-uul ee ugu sarreysa khilaafka xooggan ee ka dhex taagan labadooda, maxay shacabka Soomaalida ugu tiri waayeen xilligan xasaasiga ah, maadaama dowladdii gurmadka keentay laftirkooda hadalla ay labada dhinac soo kala saareen, midna xumeynayo, midna markaasi wanaag u horseedayo? Miyaysan habbooneyn in xilligan ay ka aamusaan arrimahaasi?
Wallaahi taasi anigu isma lihi abaaraho keliya, dhib ba badan baa ayaa imika dowladdii Soomaaliya soo food saartay, oo igu horeyso shaqo la-aan, oo igu horeyso dadkii dhaqaalaha lahaa oo aada u cabsanaya, oo waxaynu ku nool nahay waa dadka tujaarta ah. Tujaartuna hadday cabsato oo lacagtooda ay qasnadaha dib ugu sii xarayso, de waxa weya dalku wuxuu gelaya crab buu gelaya, meel waxa weeyaan fadhiida buu noqonaya. Marka Iyadoo taasi ay jirto, haddana abaaraa yimi. Abaarihii waxaa ka daran doorashadii oon itijaah lahayn, oo itijaah haddaanu doorashadu aanay lahayn oo aanay siday ku bilaabatay in ognahay inay ahayd si aada iyo aad aada moodo inay u khariban tahay, oo doorashadii la odhan karaba waa doorashadii ugu liidatay ee Soomaaliya soo martay ilaa 60kii aynu odhan karnaba, iyadoo dee doorasho dadbani ay jirtay, haddana waa doorashadii ugu liidatay oo dhinac ay ujeedo inaanay odayaalna maamulahayn, maamul goboleedka dhinac ay ka soo gelayaan. Marka runtii waxaasoo dhan marka laysu geeyo, quus baad mooddaa inay taagan tahay. Marka anigu waxay la tahay in labada mas-uul, maaha oo keliya abaaraha oo keliye, arrimo waaweyn oo waxa weeyaan dalkii waxa weeyaan dib u ridaya ayaa jira. Waxaa jira dadka cabsi bay ku jiraan. Waxaa dhici karta haddii xitaa doorashadu ay itijaah iyo meel ay u socoto ay weydo in waxa weeyaan lagu noqdo halkii 90-aadkii laga bilaabay.
Dib loogu laabto.
Marka
Karaa arrimaha gargaarka ayaa iminka siyaasadda dalka oo cakiran haddana la siyaasadeeyey.
In runtii arrimaha gargaarka shalay wax dowladdu waxba hadal kamay soo saarin, oo arrimaha gargaarka anigu isma lihi waraaqdii soo dhacday xalay may ahayn arrimo ku saabsan arrimo gargaar, ee wuxun bay ahayd un lacagtii hore ee la hayay in waxa weeyaan aan dib loo soo saarin ilaa iyo si sharciya sida warqadaba ku qoran. Yani sifo kheyr sharciya ku timi, sifo kheyr sharciyana maaha in lagu saaro oo qof keliya uu saaro sida ay waxa weyan waraaqda ay kusoo qoreen. Marka gargaarka anigu isma lihi dowladdu way hor istaagaysaa, isma lihi madaxweynuhu arrinta gargaarka wuu ka hadlayaa, laakiin anaga ta inoo muhiimsan waa madasha, waxa inoo muhiimsan waa doorasho. Waxa inoo muhiimsan doorasho laakiin hufan, doorasho aan waxa weeyaan la kharibin. Doorasho la kharibay ayaa imika meeshii taalla oo wada niqaaban oo aada u khariban, oo waxa weeyaan qofkii ergadii aan la garanahayn, oo salaadiintii aan la garanahayn, oo qofkii aan la doonahayn baynu xitaa issharaxo qofkii aan la doonahayn. Marka waa intaa laga baxaa, habraaca waa in la hagaajiyaa, waa in shirkaa madashu uu noqdaa shir ay ka soo baxaan wax hagaagsan oo ummadda Soomaaliyeed geyn kara meel ammaana. Taas ayaa imika muhiima oo ay tahay in laga sugayo madaxda imika ishor.